Annaga ma naqaana dabeecadda ah odhanaysa aan safanno inteena ye ma naqaan. Haddii hadda la yidhaahdo meeshaasaa wax laga qaadanayaayo, qof walba safgal, maya, kan koowaadaan rabaa, ma jirto. Basaa yimid, waa laidin qaadi rabaa, diririg, inteen ku tartamaynaa? Albaabka baska waa qalad. Mid aan ku tarbiyeyno ilmaha yar inaan ku tarbiyeyno la rabo waxaa weeye albaabka baska maaha, waxaa weeye safka meesha aad nambarka ka tahay ku nool, number 6, number 7 gal. Si meesha la maraya nambarkeeda yaa lagaa hor 10 haddii la marayo 11 ku tartan, 12 halkaa ka gal. In macalin oo meesha jaamacadda jooga wuxuu igu yidhi, xajkaan ka nimid, Jiddaan nimid, diyaaradahii ummadihii kale intay safteen ay diyaarad raaceen, Soomaalideena waa safan weyne kulaha. Biliis baa la keenay, biliis ciidamo la safay. Ummaddii diyaaraddu waa naga weyn tahay, waa naga badan tahay, ciidamaha la safaya. Yaraanta haddaanan soo safanin, markaan weynahana dibadahana lagu safayo. Meel saf lagu jiro haddaa aragto qof wax gadanayo, bas waa inaan sugaa, meeqaa iga horeyso intaas. Dadka waxyaalaha qaarkood dadka ayagaaba safka iska galay oo isbareen. Ruulka raac, nidaamka raac, nidaam ma jebisi, tala adaa ku noolo, iyada kuguma noolo. Taasoo maha arda xisadda waxaa la yidhi waxaa la soo galaa meeqa saac? Hal saac subixi ilaali. Haddaa soo daahdo lagu yidhaha waa soo daahday, hadda adaa nidaamka jebiyey. Qodobka sideedaad waxaa ka mid ah fikradda u kala duwanna. Haddaan kala duwannahay fikrad maxay dhibaysaa? Ama ha noqoto value ama idea ama waxa fikrad saa wax u arko, ani saana u arka, adna saana u arkaa, ma isku qabsanaynaa? Qalinkaasaa isku qabsanay. Qalinkan maxaa waay? Buluug, buluug miya mase cagaar waay? Ya buluug maho, cagaar waa dhigaa, laakiin so u dhigaa dhe macalin waxaa ma ogeda kan maa cagaar dhigaa, waa dhigaa cagaar, buluuga cagaaroo dhigaa, haye cagaar ma dhigino, cagaar marka hore waa iska sigo waxaaga. Haa, yalow ma dhigaa? Jaalle haa waa dhigaa. Casaan ka waran iyo guduud waa dhigaa. Caddaan ka waran isagoo buluuga caddaan ma dhigaa? Caddaan ma dhigaa? Cadaan haa. Fikir xataa haddaa umud inaan ku habaaray ya qofkaasi ilaah kusooya, war naga aamus, Ilaahay ku qaade, bismi illaahi macan, adna Ilaahay ku qaade, intaada dhihin Ilaahay ku qaade. Markaa xanaaqdaan ku yidhi oo jannada ku gee, maxaa dheh markaadi oo jannada ku gee, waa isbedelaysaa, waa tartiibsan bar. Fikir culamadii muslimiintii hore ayagoo wax badan oo fiqi ku kala duwan, wax badan aalad ku kala duwan, waa wada socdaan, waa isla tukanayaan. Imaam Axmed bin Xambal, Shaafici waa macalinkii, waana Axmed, waa wax isdagaalaya bare, fiqigaa tarmaya, waa bulaalaya, hagaagaya. Wax yaraa isku haysanaa qala maanta waa adi ma soomantaa? Soom waa maanta ko maya, adna ma soomanid, khalaas, yaanan tiririn, soonkaaga dhamaystiro, adna berri soon. Wax kale maa jira, ma isfeernaa hee, adiga saanaa tahay, adiga maxaa haddaana isqancin karin, yaanan diririn fikradda iyo darjima toorey ma issurayna, waxbadaan isla garaacayna maya. Galaas anoo ku jira yiri, anoo fasal macalin dhigdhigaya waxaa idhi dhulku waa kubad. Ardayga gadaal ka yidhi beenta ka dhaaf ardada. Arday macalin beenta ka dhaaf. Markaasaan idhi waxaa ka wadaa baan u malaynaa aayad qur'aana sheeg. Haa macalin, raalli aho, waa qaldamay, aayad qur'aanan ka wadaa qura. Warkii dhan waa dhammaaday. War maanaa ay leedahay waa laga soo tusaalooyin yaryaraan siiyey dhulku inuu kubad yahay. Waxaan ku idhi diyaaradahan oo kor marta oo caddaanka qiiq bixisa maaragteen, diyaaraddaas korkaaga markay marayso waa sidaan, markay kaa sii fogaato ka waran, markay sii fogaato, sii fogaato, soo saas maaha, ma hoobanayso xagga markay tagto. Markay diyaaraddu sii fogaato saas u hoobane, dadka korkooda ay marayso ma hooban tahay? Maya. Saanaa nimid Habeen iyo maalina isbedela, habeenaa imaada, maalinaa yimaada, meel kubaday ku wareegayaan. Hadday iska fidsanaan lahayd, habeenaa tegi lahaa, maalinaa raaci lahaa, mana soo noqdeen. Waa tageen kuwaas, habeen teg, maalina raac. Ilahi wuxuu leey: kullun fii falakin yasbaxuun, kulligood meel wareeg bay dabaalanayaan. Tusaalooyin badana siinay, tusaalooyin badan. Macalin waa qalaacsanaa bas waa arday galaaska fadhiya maalin oo guluusada dhan u furan yihiin. Waayahan guluusada in la furta caadigeena noqotay, in la furto ma aqaantee. Arday waxaan arkaya surwaal dhan maalin hore ka jeexjeexan surwaalka dhan. Waxaa yidhi: "Ma kuftay?" Maya kulaha. Waa fashion. Haye, banaankan ku arkay, waa fashion. Waxaa idhi: "Waaye, hadda intaa laga jeexee, berri gadaala laga jeexi doonaa, la soco." Maalin kasta bana labada anaga. Marka shayga kasta ha noqoto waxa aad samaynayso, ha noqoto waxa aad dhahayso, waxa aad aaminsan tahay, ardadaadii dhaqankaaga bedel bis. Waan kala duwanaan karnaa ra'yi. Macalin electron itus idheh, waa shaygaas maxay ku dhaceen idheh, si asluub lo idheh. Marka dhulkii waa kubad ma aha. Waaga ardada qaab caalimiinta dheh: "Macalin, gurigan muxuu la wareegan layahay?" Ma isbedelo baabuurka baan raacnaa, hadduu baabuurku wareegto dariishadaha baa isbedele. Hadda casharkaas casharkeeni maaha, laakiin waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaa ka mid a qaabka loo xiriiro oo kala duwan, miscommunication. Qaabka hayma dagaala galnaa. Fiiriya, tusaale yara ku ardaya inuu kuu yeeru rabaa, muxuu ku dhahay? Waa sii socotaa, soo socota ku yahay, maana ay leedahay may kaale, maana ay leedahay. Dariiqo fiican maaha, sax. Qaabkii ugu yahay naayaa anaa waryaana waa la diidaa, soo ma ya? Xataa naayaa ma rabtaan? Naayaa wax kale lagu daray ka warrama, ma rabtaa? Naaya baby ma rabtaa? Naaya macaan ma rabtaa? Qaabka qofka u dhehayso, waqulu linaasi xusna, dadka wanaag sheeg. Ereyga communicationka loo xiriirayo wadamada qaarkood wax ma dhibto. Haddaad tagto maqaayo tagto oo aad cuntada keena tiraad, waa ku iman, haye, maxaan kuu keenaa? Anigoo dagaalamay. Meelaha qaarkood far buu fiiq karti inaad saan dhahdo. Dhaqamada waa la kala duwan yihi. Qaabka wada xiriirka, qaabka lagula xiriiraya. Marka haddii communicationka naga qaldanaado, hadal meel u baahan, meel qoraal u baahan, meel Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, fiiri Yuusuf calayhi salaam, Nabi Yuusuf markii aabbihii iyo hooyadiis iyo kullii walaalihii yimaadeen oo riyadii uu ku riyooday ee rumowday, wata Ilaahay u mahad celiyey oo Ilaahay ugu mahadiyo. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa mahad ku qaba, akhrajanii min asijni wa jaa bikum min albadwi." Ilaahaygii iga soo saaray xabsiga, idinkana baadiye idinka keenay. Hal su-aal isweydii: in xabsi lagaa soo saaro iyo in ceel lagaa soo saaro, kee mahad badan? In ceel lagaa soo saaro. Laakiin markay joogaan kuwii ceel kugu rida, ka waran, oo ay dhibsanayaan, haddaad tiraa Ilaahaygii ceelka ceelkiyaa jooga, kuwiyaa jooga, ugo ceelka. Haddii wax dhacaan saa maalintii saa i yeesha, waa laga weyn. Communication hadduu qaldamo bas waay. Qaabka loo wada hadlayo, odayaasha dhaqanka aada ugu fiican yihiin qaabka wada hadalka. Ya qaar haddii si xun u hadlo, waxaa leeyahy: "Ninkanoo kale waa ka soo tagnay, ninkii saa noogu hadli lahaa. Berri aan isu imaana, annagana waa soo wadeena kan oo kale may naga daayo." Bulsho wada dagaal ku soo jira. Buug waxaan akriya la yihahda Annaga iyo Adduunka, nin macalina qoray. Wuxuu ka sheekeynaa Soomaaliya 69-kii ka hadlaya. Kulaha Soomaali waxay u dhigantaa 100 qof oo qof kasta bistoolad loo dhiibay. 100 qof oo idinkaa bistoolad qof kasta la siiyey. Waxaa la kaa aragtaba dil. Meeqaa ku raadinaysa adi? 99 qofaa ku raadinaysa. Adna 99, adna qof walba boqolaan nahay, mogtahay? 99 raadinaysa. In lagu dilo iyo inaa wax deshiyaa badan.
99 kugu qaada kulligee baxnaybe. Hubka iska dhig, aan wada hadalno, wax ka fudud ma jiro. Waxyaalahaas oo dhan asbaabahay ka mid yihiin keeni kara, gaar ahaan wada xiriirka, warka ama hadalka aan fiicnayn ma ku fiicna. Waxaa keeni kara personalitygeena, qaabka annaga dadkeena kala duwan. Qof waa ha itaaban, ha ila hadlin, fartaa gaarta, waa xanaaqaya. Qofna kaftanka waxba kama dhibo, soo ma garan? Qof aan kaftan wax ka dhibin iyo mid kaftankaba ka xanaaqa, bal adigu wax qofkan ilaali, waxa uu dhibsanaya ka dhaaf.